بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الأنعام. هذه تني سورة الأنعام وسورة اللي يراه سورة الأنعام. Suuraddan waxay suuradihii aanu soo qaadanay uga duwan tahay waa suura makiya, baynamaa suuradihii noo soo dhammaaday dhammaantood ay ahaayeen suwar madaniya, min suurati Albaqara, Aali Cimraan, Nisaa, Maa'ida, afartuba waxay ahaayeen suwar madaniya. Laakiin suuraddan hadda aanu bilaabayno, Suuratu Lancaam, waa suura ku soo degtay xilligii nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu diinta ka faafinayey magaalada Maka Almukarama. Suuraddan marka maadaama ay makiyo tahay, uma hadli doonto sidii suuradihii hore ay u hadli jireen, maxaa yeelay suuradihii afarta ahaa oo naga soo dhammaaday waxay xoogga saari jireen jaanibu tashriic, dhinaca jidaynta ayay xoogga saari jireen, masalan salaadii, soomkii, sakadii, xajkii, jihaadkii, axkaamtii ahlulkitaabkii, kuwaas masaa'ilkaas iyo qadaayaadkaas ay xoogga saarayeen suuradaha madaniga ah oo hadda noo soo dhammaaday. Laakiin suuraddan Suuratul Ancaam kama hadli doonto wax la yidhaaho salaad, waxaysan ka hadli doonin soomka, sidaasoo kale waxaysan soo hadal qaadaynin xajka, waxa kaloo aysan ka hadlaynin jihaadka, waxaa kaloo aysan ka hadlaynin sidaasoo kale ahlulkitaabkii ee yahuud iyo nasaara sida suuradaha hore ay uga hadli jireen ma ka hadlayso. Keliya qadaayaadkeeda suuraddan ay ku dul wareegsan doonto waxay u badnaan doonaan qadaaya aliimaan watawxiid, qadaayaalka ama masaa'ilka ku saabsan iimaanka iyo tawxiidka dhisideeda. Waxay suuraddan ay xoojineen qofka muuminka iimaankiisa, qofka muuminka ah iimaankiisay suuraddan ay xoojineen. Waxay ka hadlay qadaayaadka tawxiidka, sidaasoo kale waxay ka hadlay suuraddu qadiyatu albacthi wannushuur, qadiyatu albacthi wannushuur, arrinta ku saabsan soo saaridda qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khalaa'iqda ah xabaalaha uu ka soo saari doono. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa alrisaalatu waarusul, risaalada iyo rusushana way ka hadli doontaa. Risaaladu inay xaq tahay, inay daruuri tahay oo laga maarmaan ay tahay in la helo dad u dhaxeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirta uu ka doonayo khalqiga iyo makhluuqa kale, dad u dhexeeya rusul la yidhaah, rusushaas in la helo inay muhim tahay. Masaa'ilkaasay ka hadli doontaa suuraddu, wax salaad la yidhaah iyo soom iyo jihaad iyo xaj iyo qadaayaadkii ahlulkitaabka yahuudda iyo nasaarada ku saabsanaa, waxaasoo dhan sooma hadal qaadi doonto Suuratul Ancaam. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa sidaas tandiim alxiwaar, xiwaarka iyo doodda oo sida loo habeeyo ama sida loo doodo oo dood loola galo dadka mucaanidiinta ah iyo jamiicu almubtiliin, dadka ahlulbaatilka ah iyo dadka mucaanidiinta, kayfiyatu alxiwaar lahum, qaabka xiwaarka loola galo ama loo doodo, kayfiyadaasna dadka way bari doontaa suuraddan Suuratul Ancaam. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, ilaaha mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada labadaba abuuray. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo waxdaaniyadiisa iyo towxiidkiisa adilada kowniga ah ee tusinaysa ayuu Ilaahay noo soo hormariyey subxaanahu wa tacaala. Adilada tusinaysa Ilaahay towxiidkiisa iyo jiritaankiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaat waalard, abuurista samaawaadka iyo ardada ka mid a. Maxaa yeelay samaawaadka iyo ardada abuuristooda Qur'aanka way ku badan yihiin. Marka farabadidaas ay ku badan yihiinna waxaa keenaya makhluuqaadkan wax indhahooda ay saaraan waxa ugu weyn waa samaawaadka iyo ardada. Wax qof bini aadama ishiisu ay qaban karto, waxyaalo ka weyn way jiraan samaawaadka iyo ardada, sida carshigoo kale oo samaawaadka iyo ardada ka weyn way jiraan, laakiin innagu ma arki karno, nooma muuqdo carshigu. Marka Ilaahay wuxuu tusaale nooga dhigaa subxaanahu wa tacaala wax indhaheennu ay qaban karaan waxa ugu weyninka badan oo samaawaadka iyo ardadii ah, taasoo ah waxyaalaha tusinaya adilada tawxiidka. Alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati waalarda, Samaawaadka iyo ardada abuuray. Wa jacala abuuray aldulumaati mugdiyaalka iyo wannuura iftiinka abuuray. Jacaladan waa bimacnaa khalaqa. Majaalkan maxalkan oo kale markay timaado waxaa loola jeedaa bimacnaa khalaqa. Wa jacala abuuray aldulumaati wannuur. Walidaalika hadda jacaladii bimacnaa sayara jacalada way ku timaadaa, bimacnaa ictaqada way ku timaadaa, bimacnaa khalaqa way ku timaadaa. Haddii marka bimacnaa khalaqa ay ku timaado, calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah laba mafcuul ma qaadato, waxay ku gaabsanaya hal mafcuul oo kale ah. Walidaalika jacaladan waxay qaadatay halkan mafcuul oo kale ah, adulumaat. Wannuura waa cadfun cala dulumaat, dulumaadkaasuu ku cadfan yahay. Wa jacala khalaqa ilaahay wuxuu abuuray adulumaati mugdiyaalkiiuu ilaahay abuuray, wannuura nuurkii iftiinkana ilaahay abuuray. Awoodda ilaahay waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah iftiinkaas aan arkayno iyo mugdigaas isbedbedelaaya, mar mugdiyaa imaanaya, marna waxaa imaanaya iftiin. Waxaa abuuray ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dulumaadkaas waa la jamciyey, nuurkiina waxaa laga dhigay mufrad. Xikmada ku jirta waxaa weeye, yacni masaaliku dulumaat waa kathiira, waddooyinka mugdiga loo maro ayaa aada u fara badan. Mugdiga waddooyinka loo maro way fara badan yihiin, oo masalan qofka markii waddooyin mugdi uu marayo, oo yani waxaa loola jeedaa duruqu dalaala, waddooyinka baadida loo maro aaday u fara badan yihiin. Laakiin nuurka waxaa mufrad looga cabiray, dariiqa nuurka loo maro waa ilaahay bis subxaanahu wa tacaala, ilaahay oo rido gelisid subxaanahu wa tacaala bis. Ee duruq fara badan ee nuurka loo marayo isagu ma aha ilaa ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Laakiin duruqulbaatil iyo duruqu dulumaat aaday u fara badan yihiin. Sidaasaa marka waxaa loo jamciyey dulumaadkii. Wa jacala ilaahay wuxuu abuuray aldulumaati wannuura, mugdiyada iyo iftiinka. Uma markaa kabacdi, iyadoo adiladaasi jirto, adiladaa kowniga ah oo qofkii caqli nadiifa ilaahay uu siiyey uu rumayn karo, iyadoo taasi jirto, intaa kabacdi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yacdiluuna waxay la simaayaan al awthaana asnaamtii birabbihim rabbigooday asnaam la simaayaan. Iyadoo adiladaasi jirto oo wax lagu cibro qaadan karo ilaahay ifkan uu keenay, oo samaawaadkaas, ardadaas, dulumaadkaas, nuurkaas ay jiraan, cajaa'ibta waxaa ka mid ah gaaladii haddana asnaam iyagu ay samaysteen ayay Rabbigood la simaayaan. Uma markaa kabacdi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim yacdiluun. Jaar majruurka birabbihim waxaan ku tacalujinay ficilkan ka dambeeya yacdiluun. Uma markaa kabacdi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yacdiluuna way la simaayaan. Maxay la simaayaan? Mafcuulkii yaa la xadfay. Wa xadfa fadlatin aw juz'i lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Yacdiluuna waxay la simaayaan al awthaana asnaamtiiyay birabbihim Rabbigood la simaayaan, iyadoo adiladaasi jirto. Waxaa kaloo kuu bannaan birabbihim in ba'dan aan ka dhigno bimacnaa can, bimacnaa can, oo yacdiluunana markaas aan ka dhigno bimacnaa yucriduun. Maxaa yeelay labada luqaba way ku timaadaa yacdiluun. Yacdiluun cadala bimacnaa sawa iyo cadala bimacnaa acrada. Cadala wuu la simay, cadala wuu ka sii jeestay, labada macno way ku timaadaa. Marka waxaa kaloo kuu bannaan inaad tahay uma markaa kabacdi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yacdiluuna way sii jeesanayaan birabbihim can rabbihim, Rabbigood xaggiisay ka sii jeesanayaan. Iyadoo adiladaasi jirto ayay Rabbigood ka sii jeesanayaanoo aysan u dheg raaricinaynin awaamirta ilaahay uu u jeedinayo subxaanahu wa tacaala. Huwa ilaahay aladii waa allihii khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoobo idinka abuuray. Suuraddan sidaanu sheegnay yacni waxay xoojinaya iimaanka qofka, qadaaya aliimaan ay aad ugu dadaalay iyo adilada tusinaysa tawxiidka. Huwa ilaahay aladii waa allihii khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoobo idinka abuuray. Yacni sidaad u tabar daran tihiin, sidaad u tabar daran tihiin, awooddan beenbeentahay khayaaliga ahaad isku yeelaysaan iyo garaadkan khayaaliga ahaad isku yeelaysaan, meeshaad ka timaadeen fiiriyu ilaahay leeyahay. Waa dhiiqo oo qofku meeshii markaa ay ka gaarto uu iska dhaqaayo, halkaasaad ka timaadeen oo ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Asalkiina waa waxaa dhiiqaa laydinka abuuray idinka dhanbe. Marka dad dhiiqa loo laga abuuray yacni maba ahaba inay ka hor yimaadaan ilaahay subxaana wa tacaala ama Rabbigood ay ku caasiyaan. Huwa ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhoobo idinka abuuray dhiiqo. Humma markaa kabacdi qadaa ilaahay wuxuu xukumay Ajalan, mudduu Ilaahay xukumay aad ku dhimanaysaan, wakti ajalan waktiguu Ilaahay xukumayo, yacni waa idin muddeeyey. Qof kasta oo bini aadama way muddaysantahay, muddo weyn, cumrigeeda dhan waa maalmo kooban. Walikulli ummatin ajalun faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummad walba, qof walba waxay leedahay ajal uu ku dhimanaayo. Ajalkaas hadduu yimaadana saacadna laga hormarin maayo, saacadna laga gadaal marin maayo. Uma markaa kabacdi qadaa Ilaahay wuxuu xukumay ajalan muddo, waa idin muddeeyey, wakhtiguu idin yeelay noloshiinna iyo dhimashadiinnaba. Wa ajalun wakhti kalena, ajalkaasoo musaman la magacaabay, cindahu Ilaahay agtiisuu ahaaday. Wa ajalun wakhti, wakhtigaasoo musaman la magacaabay, waa wakhti kale oo kii dhimashada aan ahayn, wakhtigii qofka cumrigiisu uu kaa uu ku dhimanayo wakhti kaloon ahayn oo la magacaabay ayaa cindahu Ilaahay agtiisa ahaaday. Oo kaasna maxaa loola jeedaa? Yacni waa ajalu lbacthi min alqubuur. Inta qubuurta aad ku jiraysaan oo qubuurta haddana laydinkaga soo saarayo, Ilahay agtiisa way ka magacaabantaha taasuna. Ajalka horena wuxuu ahaa ajalka cumriga qofka. Cumriga qofka muddada adduunkan uu ku noolaanayo waa muddo muxadada ah oo Ilaahay soohdin iyo xuduud uu u sameeyey. Ajal kalena waa jiraahoo Ilaahay wuxuu leeyahay markaad qubuuraha gashaanna soo saaridda laydinsoo saarayana iyadana waa ajal gooni ah, ajal gooniya wey oo la magacaabay. Wa ajalun wakhti kale, ajalkaasoo musaman ee la magacaabayna cindahu Ilaahay agtiisuu ahaaday. Humma markaa kabacdi iyadoo sidaas Ilaahay wuxuu kala qorsheeyey, antum adinku tamtaruuna waad shakinaysaan oo Ilahay aad bu ku shakinaysaan, ma jiraa mase eed su'aal iska weydiinaysaan, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo awooda uu idin tusay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha adilada tawxiidka tusinaysa iyo jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala ee awooddiisa, wa huwa Ilaahay Allaahu waa Ilaahay fi samaawaati, ay macbuudun fi samaawaat, samaawaadka dhexdooda Alle laga caabudo, wa fil ardi ardada dhexdeedana Alle laga caabudo. Waa Ilaaha samaawaadka iyo ardada intaba laga caabudo, oo intaba waxaa ku nool dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku jira oo cibaadadiisa u go'ay. Samaawaadkaasna Ilahay waxaa ku caabudaya malaa'ikatu raxmaan, Ilahay malaa'igtiisaa ku caabudaya. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi samaawaadkaas yacni meel aad ka saarto farahaaga kama bannaana ilaa wa malakun saajid aw raakic. Meel farahaaga aad ka saarto ka bannaan samaawaadka kuma taallo ilaa wa malakun saajid aw raakic, malagaa ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Yacni waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisu ay ugu taagan yihiin cibaadada Ilaahay. Ardadana waa sidaas oo kale, dadaa Ilaahay ku caabudaya mu'miniin ah oo Ilaahay saafi u noqday subxaanahu wa tacaala. Marka ulajeeddada aayadda waxaa loola jeedaa yacni cirka iyo dhulka intaba Ilaahay waa laga caabudaa. Hadafka marka laga leeyahay maxay tahay? Qofkii Ilaahay ka hor timaado oo Ilaahay ku caasisa, Ilaahay uma baahna. Maxaa yeele dad badan oo Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay caabudaaya, cirkana ku caabudaaya, dhulkana ku caabudaaya. Marka cidna Ilaahay uu baahan yahay, kuwaas cibaadaysanaya naftooda iyagay u danaynayaan naftooda, kuwaas naftooda Ilaahay u danayn maayaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele ciduu Ilaahay u baahan yahay ma jiro. Wa huwa Ilaahay Allaahu waa Ilaahay almacbuudu waa Allaha la caabudo fi samaawaati wa fi alard, samaawaadka iyo ardada dhexdooda laga caabudo. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay sirakum sirtiinna, waxaad qarsanaysaan Ilaahay waa ogyahay. Yacni sirta waxaa loola jeedaa waa waxa hadalka hal qof iyo wax la mid aad u sheegtay oo dad kale aysan shaqo ku lahayn oo aysan ogeyn, taas Ilaahay waa ogsoon yahay. Idaa jaawaza alithnayni sirun fa innahu bibathin wa takhiiri lwushaati qamiinu, sida shaacirku uu yidhi. Yacni sir waxaa la yidhaha shayga labada qof u dhexaysa. Idaa jaawaza alithnayni sirun fa innahu bibathin wa takhiiri lwushaati qamiinu. Sirtaas halka qof keliya aad u sheegtay Ilaahay uu ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo ogsoon yahay wax aadan qof u sheegin ee qalbigaaga kaaga jirana, waxaa la yidhaha waa waxa sirta ka sii daran, waxa sirta ka sii daran wey. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Sirtana Ilaahay uu og yahay, wa akhfaa midda ka sii qarsoodida badan sirta maxay tahay? Waxa qalbiga kaaga jira oo weli aadan muujisan. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay sirakum sirtiina wuu ogsoon yahay, wa jahrakum jahrigiinana Ilaahay uu og yahay oo waxaad muujinaysaana loola jeeda, ama qarso ama muuji. Maxaa yeelay lianna sira cinda Allaahi calaaniya.
Waxa sirta lagu sheegaya Ilahay agtiisa waxay ka yihiin calaaniya. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay sirakum, sirtiinna Ilaahay wuu ogsoon yahay, wa jahrakum, jaharkiinana Ilaahay waa ogsoon yahay, yani waxaad muujisanaysaan, wa jahrakum waxaad muujinaysaan oo muuqaalkiinna ah oo dadka dhan ay wada yacni dareemi karaan, taana Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih, waxaa isla miduu Ilahay leeyahy Ilahay agtiisa ku siman qofku hadduu codka kor u dhigo, hadduu hoos u dhigo, lianna sira cindahu calaaniya, sirta la sheegaya Ilahay agtiisa waxay ka tahay wax Daahir ah. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay sirakum sirtiinnii iyo wajahrakum jaharkiinnii, wa yaclamu wuxuu kaluu ogsoon yahay Alle maa ay ladii kii taksibuuna aad kasbanaysaan ood shaqaysanaysaan, waxaad kasbanaysaan oo camalkiinna saalix hadduu yahay iyo hadduu yahay camal daalixa, intaba Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa ta'tiihim uma timaado iyaga kuwan kufaarta ah min aayatin aayad uma timaado, aayaddaasoo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaadaan mucridiina kuwo ka sii jeesta canhaa, aayaddaa xaggeeda ka sii jeesta. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi aayado fara badan oo kownihii uu Ilaahay noo soo sheegay oo tusinaya Ilahay waxdaaniyadiisa. Waxaa ka mid ah khalqu samaawaat waalard, waxaa ka mid ah jaclu dulumaati waannuur, waxaa ka mid ah khalqu linsaani min tiin, waxaa ka mid ah alxukmu bilaajaal, aajaasha Ilaahay uu xukmiyey subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah cibaadat ullaahi fi samaawaati waalard, Ilaahay samaawaadka ardada laga caabudayo, waxaa ka mid ah Ilaahay cilmigiisu inuu yahay cilmi muxiid ah oo hareereynaya macluumaadka insaanka oo dhan hareereynaya, hadday tahay waxa insaanku qarsanaayo iyo waxa insaanku uu la jahraayo. Intaasoo aayadood Ilaahay wuxuu leeyahay haddii loo sheego way ka sii jeesanayaan. Wamaa ta'tiihim ayaga uma timaado min aayatin, ay aayatun mintanaa zaa'ida ah, min aayatun waa faacilkii ta'tiig. Wamaa ta'tiihim uma timaado iyaga min aayatin, ay aayatun aayad uma timaado, aayaddaasoo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa haddii aayaddaasi u timaado kaanuu waxay ahaadaan mucridiina kuwo ka sii jeesta canha, aayaddaa ka sii jeesta. Yacni wax kasta haddii loo sheego, aayaadkan kowniga loo sheego, aayaadkan qur'aanka loo sheego, way ka sii jeesanayaan, dheg u raaricin maayaan. Faqad xaqiiqa kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqii ayay beeniyeen, lamaa wakhtigii ayay xaqa beeniyeen jaa'ahum iyaga uu u yimid xaqu, xaqii markuu u yimid way beeniyeen. Fa sawfa mar dambe ayaa ya'tiihim iyaga waxaa u iman doona ambaa'u maa shay wararkiisii ayaa u iman doona, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxa ay ku jeesjeesi jireen oo cadaabka Ilaahay markii loo sheego ay beenin jireen, markii loo sheego qiyaamaha ay beenin jireen, waxyaalahaas ay beenin jireen waxa u iman doona wararkiisii, wararkaa u iman doona. Yacni wararka maxaa loola jeedaa? Waa suu'u caaqibati takdiibihim, beenintooda ciribximadooda waa u iman doona, iyagaa dhadhamin doona wey. Suu'u caaqibati takdiibihim ayaa loola jeedaa, beenintooda ciribximadooda iyagaa dhadhamin doona, ciribta xun wararka saasaa loola jeedaa u iman doona. Faqad xaqiiqa kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi xaqii lamaa waqtigii beeniyeen jaa'ahum iyaga xaqi uu u yimid. Fa sawfa mar dambe ayaa ya'tiihim waxaa u iman doona ambaa'u maa shay wararkiisii ayaa u iman doona, yacni cuquubadiisii shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen bihi shayga yastahzi'uuna inay ku jeesjeesi jireen. Naaru maxay tahay, qiyaamuhu muxuu yahay, iyo cadaabka la sheegay waxa ay dhihi jireen ciribximadooda iyagaa dhadhamin doona. Alam yarow sow ma arkin, waa yaabe, kam inteeba ahlaknaa annagu aan halaagnay min qablihim ayaga hortooda aan halaagnay oo min qarnin qarni ah, intaasoo qarniyo aan halaagnay markay nacaasiyeen, markay xaqii ka hor yimaadeen, taariikhda may fiiriyaan ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Meeqa ummadood oo dariiqan hadda iyagu ay ku socdaan ku socon jiray oo aanu halaagnay. Alam yarow sow ma arkin kam intee ahlaknaa annagu aan halaagnay, oo kamtaas waxaan ka dhignay istifaamiya, waxaa kaloo bannaan inaan ka dhigno khabariya, kam khabariya inaan ka dhignana way bannaan tahay. Alam yarow sow ma arkin kam badanaa ahlaknaa aan halaagnay, intaan halaagnay fara badana Min qablihim iyaga hortood aan halaagnay oo min qarnin qarni ah. Badana inta aan halaagnay waa bimacna alkathiir. Markaa makkannaahum, qarnigaasoo makkannaahum kuwaas qarnigaas aan u suurtogelinay oon makaninay fil ardi dhulka dhexdiisa aan u suurtogelinay, maa shay aan u suurtogelinay shaygaasoo lam numakin, waxaa ka maqan meesha raabidkii, maa shay ayaan u suurtogelinay shaygaasoo lam numakinhu ay ka dhigantay, shaygaas aanan u suurtogelin lakum idinka aanan idin suurtogelin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bal dadku ma ogan miyaa markayna beeninayaan oy naga hor imaanayaan, ma arkin miyaa fara badana ummadaha aan halaagnay, weliba ummadahaas aan halaagnay waxaan u suurtogelinay ardada dhexdeeda wax adinka aanaan idin suurtogelin ayaan iyaga siino nicam ah, nicmooyin iyo awood iyo karti kumaadnan dhammayn kuwaan halaagnay. Marka idinkoo daciif oo tabartiinna iyo taagtiinnu iska gaaban tahay, nicamka laydin siiyey iska yar yahay, maxaad u malaynaysaan way halaaggu intuu nagu qaadanayo? Alam yarow sow ma arkin kan badanaa ahlaknaa aan halaagnay min qablihim iyaga hortood aan halaagnay oo min qarnin ah, qarnigaasoo makkannaahum. Jumladan waxaan ka sifaynay min qarnin, damiirka jamaca ahee makannaahumna wuxuu u laabanaa min qarnin, maxaa yeele min qarnin waa bimacna aljamaaca, waxaa loola jeedaa bimacna alquruun kathiira. Marka damiirka saasaa jamac loogu celiyey, lafdigiisu mufrad ha noqdo laakiin macnihiisu waa jamaca, waxay ka dhigan tahay min qarnin bimacna alquruun, bimacna alquruun. Alam yarow sow ma arkin kan badanaa ahlaknaa min qablihim iyaga hortood aan halaagno min qarnin ah, qarnigaasoo makkannaahum iyaga aan u suurtogelinay fil ardi dhulka dhexdiisa aan uga suurtogelinay maa shay, shaygaasoo lam numakin ay lam numakinhu shayga aanan suurtogelin lakum idinka aanaan idiin suurtogelin, oo waxyaalo badan oo idinka aanaan idiin suurtogelin oo nicam iyo awood ah ayaan siinay. Maca daalika awooddoodaas iyo maalkoodii iyo nicamkoodii waxba kuma tarin markay alla beeniyeen subxaana wa tacaala, mana difaacin. Wa arsalnaa waan dirnay haddana nicmooyinkiiya wax laga tilmaamay dadkaa waaweyn oo la halaagay. Wa arsalnaa ilaahay wuxuu yidhi waan dirnay assamaa'a samadii calayhim dushoodaannu ku dirnay midraaran xaal ay tahay samadaasi mid godlanaysa, cirku waa isaga godlan jir beerahooda barwaaqada ay iska haysteen ummadahaas. Midda kale waxaa kaloo cajaa'ibta ka mid ah, wajacalnaa waxaan yeelnay haddana alanhaara webiyaalaan yeelnay tajrii iyadoo soconaysa anhaartaas min taxtihim hoostooda, min taxti anhaar yacni webiyaalkaa hoostooda soconaysa. Fa ahlaknaahum qoomkaas waan halaagnay bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtooda ay galeen sababteedaan u halaagnay. Wa ansha'naa waxaan bilownay oon abuurnay min bacdihim iyaga gadaashooda, yacni min bacdi ihlaakihim iyaga markaan halaagnay ka bacdi qarnan aakharin, qarniyaal kalan haddana abuurnay. Waa saas qoladaas markii aan halaagnay beeninay. Wa arsalnaa waan dirnay assamaa'a samadii calayhim dushoodaan dirnay qoomkaas na beeniyey midraaran xaalay taa samadu mid u godlanaysa oo isaga godlan jirta, abaar ma lahayn, dhibaato ma lahayn, beerahooda iyo maaragta webiyadooda samadaasaa isaga godlanaysa. Wajacalnaa waxaan yeelnay alanhaara webiyaalkii tajrii inay qulqulayso min taxtihim iyaga hoostooda, qoomkaa hoostooda. Hoosta waxaa loola jeedaa yacni min taxti masaaricihim wa ashjaarihim, beerahoodii iyo geedahoodii hoostooda webiyahaasaan isaga qulqulayo. Fa ahlaknaahum iyagoo nicamkaas faraha badan aan u suurto gelinay waan halaagnay bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtii ay galeen sababtoodaan ku halaagnay. Wa ansha'naa waxaan bilownay min bacdihim bacdi ihlaakihim qoladaa markii la halaagay ka bacdi qarnanaan bilownay, qarnigaasoo aakhariina ee kale. Qarnigii inuu ahaa bimacna aljamci ayadana ka fahmi, maxaa waxaa lagu sifeeyey jamcu mudakar saalimaa lagu sifeeyey. Fiiri aakhariina la yidhi aakhariin, laanna maxaa yeele qarniga lafdigiisu waa mufrad, laakiin macnahu waxa weeye waa jamc. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay may cibro qaataan dadkan, may saas u cibro qaataan. Walow nazalnaa haddaan deji lahayn calayka dushaada nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh kitaaban kitaab haddaan dushaada ku soo dejin lahayn, kitaabkaasoo fii qirtaasin warqad ku dhex jira, kitaab warqad ku dhex jiroo bashqadaysana loola jeeda, haddii aan soo dejin lahayn dushaada oo falamasuuhu kitaabkaas bashqadaysan ay taabtaan biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan Oo ay xaqiijiyaan inuu samada ka soo degay, inuu xaqiiqo yahay ay ogaadaan, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa kitaabkani ma aha ilaa sixrun mubiin, sixir cad maahane, waana la sixray leeyihin, waxaan taabanaba waa sixir, kitaab ma ahayn. Marka dad noocaasa see u hanuunin kartaabu? Dad noocaasa sidee u hanuunin kartaa oo inkaarkoodu ilaa hadal xad uu gaaray oo mustawahaasi heerkaas uu gaaray inkaarkooda see la yeeli waayo? Marka see wax ugu sheegi dad noocaas? Oo Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii kitaab aan kugu soo dejin lahayn, kitaabkaasna uu qirdaas ku dhex jiro, warqaduu ku dhex jiraa, waa warqad bashqadaysan ayuu ku dhex jiraa. Markaas kitaabkan way u jeedaan inuu samada ka soo degay, taabtaa la yidhi oo xaqiijiya waxaan inaysan dhagax ahayn bashqadda ku dhex jira, bal taataabta. Haddana way taabteen inuu kitaab samada ka soo degay oo xaq yahay, way ogaadeen. Markaas kabacdii waxay leeyihiin in haada ilaa sixrun mubiin, waxaan taabanay waaba sixir, waa nala sixir, indhahana waa nala ka sixray, gacmahana waa nala ka sixray. Marka qof saasa see u hanuunin wey? Dad saas u dhaqmaaye see u hanuunin wey? Walow nazalnaa haddaan dejin lahayn calayka dushaada nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kitaaban, kitaab haddaan ku soo dejin lahayn, kitaabkaasoo fii qirtaasin warqad ku dhex jira oo loo soo bashqadeeyey, falamasuuhu kitaabkaas biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa almalmuus, midkaan aan taabannay oo gacmaheenna aan ku taabannay ma aha ilaa sixrun maahana, sixirkaasoo mubiinun cad, waana la sixray, kitaab ma aha waxaan taabannay. Yani waa sida ay carabtu ku mahmaahaan oo kale, canzun wa indaarat. Waxay yidhahaan canzun wa indaarat, waxa noocaas oo kale ah. Canzun wa indaarat waa ceesaan hadduusha hadday doonto, waa ceesaan. Yani ujeeddada waxa weye, hadda kahor waxaa la yidhaha laba nina waxay isku qabsadeen wax yacni iyaga indhahooda ka fog ayay waxay ku murmeen waxaas waa ceesaan iyo ceesaan ma ahana waa shimbir weyn. Markaasi labadii nin markii nina uu taagan yahay waa ceesaan, nina uu leeyahay waa shimbir, waxaas waxay dhahan waaya aan soo xaqiijino, maxaan u murmaynaa, bal waxa aan ag tagno oo soo xaqiijino. Labadiina waa israaceen, wixii markay usii dhow yihiin ilaa wuxuu shimbirayahayda way haada shimbirta. Kii marka wuxuu yidhi soo ma arkin haddi marka inaan kaa gar leeyahay, oo wuxuu ayba haadeen oo muranba meesha uu ku dhammaaday, ceesaan yacni sha'nigeedii uu dhammaaday murankeedii. Markaasuu wuxuu yidhi canzun wa indaarat, aniga waa ii ceesaan uu yidhi, hadday rabto ha duusho, waa ii ceesaan uu yidhi, ha duusho dar hor ceesaan duule xaggee lagu arkay? May canzun wa indaarat. Kabacdi mahmaahay noqotay, mahmaaha iska noqotay. Yani qofka mucaanidka ah ayaa loogu mahmaaho wax xaqaa'iqa iska inkiraya. Waxaa la yidhaha canzun wa indaarat, waa ii ceesaan aniga, ha duusho hadday doonto, ceesaan duulaysu yidhi waa ceesaan. Marka waa sidaas oo kale Ilaahay wuxuu leeyahay haddii gacmahooda kitaabka ay ku taabtaan, laqaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay dhihi lahaayeen in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun sixir maahane, sixirkaasoo mubiinun ee cad. Wa qaaluu waxay yidhaaheen lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi nabiyullaahi Maxamed dushiisa sala allahu calayhi wasalam malakun malag maa lagu soo dejiyo. Waxyaalahay ku doodi jireen waxaa ka mid ah, waxay dhihi jireen qof annaga naga mida oo yacni bini aadam ah oo bashar ah sidee looga dhigi karaa rasuul oo ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala fartiin looga soo dejin karaa iyo risaalo iyo nebinimo? Waxay leeyihiin qofaan annaga nagu jinsi ahayn oo malaa'ig oo kale ah in wax nala kugu soo dhiibay ahayd oo diinta nala kugu soo dhiibay, dad aanan isku jinsi ahayn oo malaa'ig ah, laakiin rasuul wax nala cunaaya, wax nala cabaaya, yacni sidii bini aadamka oo kale wax u cunaaya, guursanaya oo bashar ah, sidee xaq uga qaadanaynaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo dhiibaa risaaladiisa? Sidaasay dhihi jireen. Wa qaaluu waxay yidhaaheen lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi nabiyullaahi Maxamed dushiisa sala allahu calayhi wasalam malakun malag maa lagu soo dejiyo. Walow anzalnaa haddaan dejin lahayn uu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala malakan malag haddaan soo dejin lahayn oon dhihi lahayn malaggaas wax ka barta, wax ka faa'iidaysta, laqudiya alamru arrinkii oo dhanba waa la xukumi lahaa. Uma markii arrinkii la xukumo kabacdi laa yundaruuna looma kaadiyeen oo maba loo sugeenba oo la cadaabi lahayba. Yacni ulajeeddadu maxay tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddii malag aan lacalla soo dejin lahaynoo madax adaygooda iyo cinaadkooda aan ka jawaabno oo malag aan soo dejinno, markaas arrinkii waaba la xukumi lahaa. Arrinka waa la xukumi lahaa, yani maxaa loola jeedaa? Malaggii markaan soo dejinno malaggiina way ku kufrinayaan oo waxay leeyihiin isagana ma doonayno, Wuxuu sida ma rabno ayay leeyihiin. Haddii marka mucjiso qoladu ay cabsadaan, Ilaahay caadadiisa iyo da'bigiisa waxaa ka mid ah qolo hadday mucjiso codsato oo mucjisadii loo soo dejiyo oo markaa kabacdi mucjisadii ay u hoggaansami waayaan, waxaa ku dhacaya cadaab muxatama, yacni aakhire looma sugo qoomkaas. Waa da'biga iyo caadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sunnada Ilaahay uu ku socdo waa sidaas. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahy malag haddaan soo dejinno oo marka malagaas ay inkiraan haddana oo xaqii ay ka qaadan waayeen, waaba la kala bixi lahay, yani waa la halaagi lahay. Maxaa yeele umam kasta haddii loo soo diro mucjisada ay dalbadeen oo mucjisadaas ay kabacdi ku kufriyaan, aakhire looma sugo. Faman yakfur bacdu minkum fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin. Waatii maa'idadii Ilaahay subxaanahu watacaala ku yidhi qoladii ku kufriyay markaan soo dejinno kabacdi waxaan cadaabi doonaa cadaab axad caalamiinta ka mida aanan cadaabin. Walow anzalnaa haddaan soo dejin lahayn malakan malag, laqudiya alamru, arrinkiiba waa la xukumi lahay, yacni cadaabkiiyaaba lagu samayn lahayba iyaga. Uma markii cadaabka iyaga lagu rido, laa yundaruuna, looma kaadiyeenoo looma sugeen, ma la sugaayo, wax yar hanaloo sugo iyo cadaabka nalaka khafiifiye iyo ma jirto. Walow jacalnaahu haddaan ka dhigi lahayn, walow jacalnaahu haddaan ka dhigi lahayn almursal midka iyaga loo soo diray malakan malag haddaan ka dhigi lahayn, la jacalnaahu malagga naftiisa waxaan ka yeeli lahayn rajulan ninaan ka yeeli lahayn. Maxaa yeele lama tacaamuli karaan. Yacni Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddii hadda dalabkooda laga yeelo, dee waa xujo iyo cinaad iyo madaxadaygay ula jeedaane, haddii dalabkooda hadda laga yeelo oo rasuulka aan uga dhigno malag, malaggii maadaama aysan la tacaamuli karin, malagga naftiisa waxaan u yeeli lahayn suurad bini aadam, yacni muuqaalkiisa waxaan ka dhigi lahayn xaqiiqada malag ha noqoto hadduu doono, laakiin muuqaalkiisa waxaan ka dhigi lahayn muuqaal bashar ah, muuqaal bini aadam aan ka dhigi lahayn. Muuqaalkaas bini aadam haddaan ka dhignana tiya un soo laabanaysa. Maxaa yeele haddii malagga xaqiiqadii Ilaahay u abuuray haddii la yidhaha ula tacaamula, sawdka uu kula hadlaayo keliya ayay ka argagaxayaan, la dhimanayaan. Codkiisa caadiga ah, codkiisa caadigaa oo wax uu sheegaayo ayaysan xataa xamili karin, aysan dhegeysan karin, waxaysan kale xamili karin inay arkaan, inay arkaanna ma xamili karaan. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo awood badan Ilaahay uu ku manaystay oo Ilaahay uu siiyey, Jibriil yacni axwaashiisa inta badan wuxuu ugu iman jiray qof bini aadam uu isaga soo dhigi jiray. Laba mar ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu ku arkay suuraddii Ilaahay uu ku abuuray oo caadigaada taamka ahayd uu ku arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo keli ah. Intuu kusoo laalaabanayo inta badan wuxuu ugu imaanayay suurad bini aadam. Maxaa yeele qofka bini aadamka waxaa weeye malag lama tacaamuli karo, lama hadli karo, ma arki karo xataa. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddaan malag ka dhigi lahayn la jacalnaahu malagga naftiisa waxaan ka yeeli lahayn rajulan, muuqaal bini aadamaan u samayn lahayn. Walalabasnaa waan qasi lahayn calayhim dushooda maa shayaan ka qasi lahayn, shaygaasoo yalbisuuna calaa anfusihim iyagu naftooda ay ka qaseen. Haddii markaas malaggii suurad bini aadam loo yeelana, qaskii iyagu ay isku sameeyeen ayaa haddana ku soo laaban lahaa. Oo qaska soo laabanaya yani maxaa loola jeedaa waan qasi lahayn iyagaa ilaa isqasaye. Qaska waxaa loola jeedaa haddii malaggii maadaama aysan la dhaqmi karin suurad bini aadam haddii loo yeelo, waxaa soo laabanaysa xujadoodii ahayd haddana ma malag maxaana lakugu soo diri waaye, haddana su-aashii cinaadkii haddana soo laabanaya. Lalama tacaamuli karaan maadaama aysan la tacaamuli karin. Muuqaal bini aadama loogu sameeyey malaggii, muuqaal bini aadam markii loogu sameeyey haddana waxay soo celinayaan hadalkii ahaa ahwa malaggii aan codsanay, malaggii aan codsanay. Maxaa yeele laba mas'alo uun qadiyadu laba kama bixi karto oo in malagnimadiisa loo daayo, haddii malagnimadiisa loo daayona lama dhaqmi karaan, haddii malagnimadii inta laga bedelo suurad bini aadam loo yeelana cinaadkoodii haddana soo celinayaan. Waxay maxay tahay waa bini aadam wax naloo soo diray haddana. Marka meel looga baxo waa qasmayaan uun mar walbaba, waa qofaan xaq u socan. Qofku hadduusan xaq ku socan yacni yaciishu fii xayratin wa dahsh, qofku wuxuu ku noolaanaa jahwareer uun, meeshii hore uu ka bilaabay hadda hadalka kusoo laabana uun, dahshadaas iyo xeeradaas isaga laabanaya. Walow jacalnaahu almursal midka loo soo diray malakan haddaan ka dhigi lahayn, la jacalnaahu malagga naftiisa rajulan aan ka yeeli lahayn. Walalabasnaa waan qasi lahayn calayhim dushooda maa shayaan ka qasi lahayn, shaygaasoo yalbisuuna calaa anfusihim, wixii iyaga naftooda ay ku qasaayeen oo labsigii iyo jidaalkii murankii haddana aan ku qasi lahayn, qaskii iyo murankii haddana ay soo celi lahayeen oy leeyihiin maxaa malag nalo kugu soo diri waayey.
Walaqad xaqiiqe istuhzi'a waa la jeesjeesay, birusulin rusul ayaa lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Faxaaqa waxaa degey biladiina kuwii waxaa ku degey sakhiruu minhum rusushaa ku jeesjeesay maa shayaa ku degey shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen bihi shayga yastahzi'uuna inay ku jeesjeesaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tasliye iyo sabarsiin uu siinaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Oo alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii sidaas ay mar walbaba kuugu jeesjeesayaan oo markaad la hadashaba ay leeyihiin maxay tahay, malag maa ilaahay noo soo diro, annaguu nala mid yahay, yacni qof bashara sidee wax uga qaadanaynaa, haddii sidaa ay kuugu jeesjeesayaan. Waxay dhihi jireen maa li hada arasuul ya'kulu dacaama wa yamshi fi laswaaq. Rasuulkan muxuu yahay cuntadan cunno cunaaya, suuqa iska soconaya. Waxay maleeyaan ruuxii loo soo diro inuusanba adeeganaynin, wax cunaynin, wax cabaynin, gurigiisa iska fadhinayo. Maa lihada rasuul ya'kulu acaam wayamshi fi laswaaq, saasay ugu jeesjeesi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaqad xaqiiqe istuhzi'a waa la jeesjeesay, birusulinaa lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika adiga hortaa ahaan jireen. Faxaaqa waxaa degey ama waxaa hareereeyey, xaaqa bimacnaa axaata aw bimacnaa nazala, labada ficilkan uu ku yimaado. Faxaaqa waxaa hareereeyey ama waxaa ku degey biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum rusushaa xaggooda ku jeesjeesay maa shayaa ku degey shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen bihi shaygaas yastahzi'uuna inay jeesjeesaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, siiruu socda bal fil ardi dhulkan ilaahay ku dhex socda, yacni sayran bilaqdaam wa bilafkaar. Socodka laba qaybood weeye, lugihiinana ku socda, maskaxdana ka socda. Oo lugihiina ku socda oo meelihii ummadihii hore oo idinka awoodda badnaa oo idinka waaweynaa oo idinka maalka badnaa oo idinka hantida badnaa goobihii lagu halaagay markay sidan oo kale u hadleen oo sidan oo kale xaqa ay uga hor yimaadeen, bal goobaha tagoo soo fiiriya. Oo waxaad samaysaan sayran bilaqdaam wa sayran bilafkaar, lugtiinana ka socda ama maskaxda ka socda. Maskaxda socodka waxaa weeye yacni inaad ku fekerto inta ummado oo adiga kaa horreysay oo ilaahay subxaanahu watacaala markay beeniyeen ilaahay uu halaagay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, siiruu bal socda fil ardi ardadan dhexdeeda ku socda, uma markaad socotaan unduruu bal fiiriya kayfa sidii kaana caaqibatu lmukadibiin, dadkii rususha ilaahay beeniyey ciribtoodu bal siday ahaatay, bal soo fiiriya. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, liman qofkeebuu maa ayoladii kii u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, walardi ardada ku dhex sugan. Bal su-aashaas weydii, haddaad samaawaadkan iyo ardadan ilaahnimada ilaahay yacni inkirsan tihiin ood ka soo hor jeedaan, cirkan iyo dhulkan waxa ku dhex jira waayahay yaale, bal su-aashaas weydii. Dee ma dhihi karaan cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira o dhan annagaa iskale ma dhihi karaan, aabbayaasheenale ma dhihi karaan. Maxaa yeelay iyaga buu ka fac horreeyey, wuu ka horreeyey samaawaadka, ardadu way ka horreeyeen. Haddii marka ay kuu jawaabi diidaan, qul waxaad ku tidhaahaa lilaahi ilaaha iskale, lilaahi ilaaha iskale oo samaawaadka iyo ardada waxa ku dhex jira oo dhan ilaaha iskale, sidaa ku dheh. Kataba ilaahay wuu qoray calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku qoray alraxmata naxariis. Yacni ilaahay iyagoo sidaas u beeninaya oo sidaas ilaahay xaqa ugu caddaynaayo, haddana hadday toobad keenaan albaabka toobadu waa furanta. Ilaah isagaa isku qoray inuu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Kataba ilaahay wuu qoray calaa nafsihi naftiisa alraxmata, raxmaduu ilaahay naftiisa ku qoray. Waraxmatii wasicat kulla shay, ilaahay wuxuu leeyahay raxmaddaydu wax walba way ka ballaarantay. Layajmacannakum waan idin kulminaynaa oo waan idin kulminaynaa ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo xaggeedaanu idin kulminaynaa. Laa rayba wax shakigana fiihi, yoomkaas qiyaamo dhexdiisa wax shakiyu kuma sugna. Oo damiirka waxaan u celinay yoomka, waxaa kaloo kuu bannaan inaan u celinno masderka aan ka fahmayno layajmacannakum, layajmacannakum ilaahay waa idin kulmin ilaa yowmi alqiyaama, laa rayba wax shakiyu kuma jiro fiihi jamcigaas, fiihi fi ljamci ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama dhexdeeda ilahay inuu idin jamcinaayo wax shakiyu kuma sugna. Laakiin aladiina kuwii khasiruu anfusahum naftooda khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuuna, yoomka ayagu ma rumaysna. Kuwii naftooda khasaaray, wax la khasaaro dadku maalay khasaaraan, laakiin kuwaan xaqa ka soo horjeestay waxay khasaareen naftoodii.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.